Ugu dhaaranayaa inaan daacad u ahaado diinteeda Islaamka ee dalkayga Somaliland, dadkiisa aan ku maamuli doono sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Marxuumka Allah u naxariistay Ismaaciil, anagu waanu soo wada shaqaynay, nin wanaagsan buu ahaa, Ilahay naxariista jannada siiyo, nin weliba niyad wanaagsan buu ahaa, in badan baanu soo wada shaqaynay. Caydaruus waxaan leeyahay maanta waxaad kusoo birtay golo wanaagsan oo degan, maayir wanaagsan oo shaqaynaya. Taasina waxaa keentay midnimada iyo is-ogolaanshaha ay is-ogol yihiin golaha deegaanka iyo maayirku, isna uu ku hogaaminayo tubta wanaagsan. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa oon Ilaahay kaaga baryayaa inaanad noqon kii tafaraaruq ku keena ee aada noqotid kii talo iyo taag wuxuu hayaba ku biiriya, waxna la qabta.
Marka hore waxaan tacsi uga dirayaa walaalkay ama saaxiibkay Ismaaciil Sheekh Muuse, Allaha u naxariistaan leeyahay. Intii uu ka tegayna Ilaahay ha u wanaajiyo oo beddelkiisii beddel khayr qaba Ilaahay ha inooga dhigo. Anigana maanta waxaa la ii dhaariyey jagadii xildhibaannimada sidii sharcigu ahaa. Waxaan leeyahay ummadayda iyo dadkaygaba, sababtii aan isku soo sharaxayba marka hore waxay ahayd inaan ummadayda wax u qabto. Mar haddii xilkaasi maanta iigu soo dhacayna, waxaan leeyahay Ilaahay inuu igu asturo, inaad iigu ducaysaan oon xilkayga ka soo baxo. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Xilkaa igu soo dhacayna iigu soo duceeya, igu soo Ilaahay inuu ii fududeeyo. Waa xil culus, waa xil culus, maalin culus baa la ii dhaariyey. Taa la igu dhaariyey inuu Ilaahay ii fududeeyo ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Idinkuna aad igu soo ducaysaan, aniguna garashadayda iyo caqligayga inaan la kaashado wanaag wixii aan hayo, sababtii aan isku soo sharaxayna aan ka muujiyo wanaaggii aan rabay inaan sameeyo.